Asalaamu calaykum asxaabta i daawata, waa salaamantihiin. Kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halka aad daawanaysiin waa Faatuush Family. Qofka in la hadlayana waa hee iyadii le waay, waa Faatuush. Soo haddaba maantay waxa aan ka hadlaynaa mawduuceeni, updatekeeni waa stimulus check iyo waxyaabihii stimulus check kasoo cusboonaaday. Haddaba maanta waxaan idin sheegayaa another news, waa another package, waa another coronavirus stimulus check oo cusub oo midkaan daba joognay oo newskiisa waxaysanaymaa new one ayaa maanta socda. Marka waxaan rabaa midkaas cusub inaan inla share gareeyo iyo fikradda lasoo jeediyey. Sidoo kale stimulus checkgani hadda dabka saarnaa oo karsamayay oo mardhow kasoo degaya, insha Allah, haddii Ilaahay idmo oo naftu baaqi nagu noqoto, wiigan kasoo dhacayay ayaan rabaa inaan inla wadaago. Yes, waa Faatuush Family oo dhahaysa please subscribe haddii aan ugu cusubtahay. Kusoo dhow barnaamijka Faatuush Family. Waxaa ka baxa barnaamijyo badan oo ay kamid yihiin immigrationka, waxaa kamid ah stimulus check iyo dee hawlihii horen hore usii wadnay oon dib usoo celin doono ahaa mawduucyadii ilmaha iyo familka. Inaan ka baxay ha u moodinina. Marka subscribe saaro, gambaleelka furo. Gambaleelka iyo subscribe-ka markay isku kaa saaran yihiin waxaynu ii fududaynaysaa markaan saas barnaamijka usoo dhigo inuu idinka dhan warac ini soo dhaco. Sidoo kale waxay adigana kuu fududaynaysaa inaad Faatuush Family ku xirnaatid oo aadan meelna aanan kala aadin, haddii Ilaahay idmo oo Alla nafta nagu baajiyo. Marka subscribe, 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 asxaabtiina la share gare, like-tiina hadda aawa dadku way daawanayaan, like badanna ma arkay, maxaa qaldan? Marka like-tana saara. Soo haddaba maantay oo Talaado ah waxaa soo baxay dad culculus baana warkaas kasoo yeeraya. Waa Bernie Sanders, ciddii garanaysa, Elizabeth Warren, waad garanaysiin senataradaas, intaa taqaaniin baa inkaga sheegaya, aad baad u garanaysiin. Waa hadda kahor madaxweynenimada u run gareeyeen xagga Dimuqraadiga, waa senatarkay ka mid yihiin aqalka sare. Ayaa ayakoo badan oo 10 gaaraya labadaas hogaaminayaan ayaa waxay soo saareen warqad intay u qoreen madaxweynaha, package cusub oo ay rabaan. Waxay dhaheen madaxweyne uu ka codsanayaan Biden, dadkan maalin kasta aa leedaha lacag ba ayna siinayna oo sugaya ilaa intii dad ay ka approve gareeyaan, yacni House, Senate, madaxweyne, maba rabnay taageen dadkan, maba rabnaba. Waxaa la rabaa oo dadka because of corona dadki dartiisa, because dhaqaalaha dartiisa, waxaa la rabaa stimulus check. Horta marka ina dhaha inin sharaxa stimulus check, dadka marka la dhaha stimulus waxa waaye, waxaa laga yaabaa dad badan stimulus waxaa la dhahaa wax lagu sameey, yacni intaad samaysay wax effect ku sameynaya inaa ku yacni dhaqaalaha ayaa lagu stimulus garaynaya, lagu kicinaya isa saasoo stimuluska ka imaada. Marka ereyga stimulus checka xaggaasuu ka imaada, dhaqaalaha in wax lagu kiciyo, kor loogu qaado. Marka waxay dhaheen ma anfacayso wax inta la sugo intii packageka kale la approve garaynaya, hebeluu maraa, sanaduu maraa, legislative aan weligeed dhammaaneyn daba joogtiinoo dhacday. Waxay dhaheen waa in lacagtan 1400 ah ay noqotaa mid joogto ah. Hallow, way dhici kartaa, layaab ma leh. Marka waxay dhaheen hadda 1400 ee aad dhehaysiinay dhaheen hadda familka maanta hala siiyo one time ah. Waxay dhaheen stimulus 1200 la approve gareey, waa la sugay, waa la sugay, wax la ishaysto, wax la ishaysto, dadkii indhahan bay taagayaan, taagayaan. Had markay haddana 1600, waxay dhaheen waxaan dhan looma baahan. Haddana 1400, ilaa karoonuhu ka dhammaanayay dhaheen. Waxaa loo baahanya 1400 inay socoto, inay hee socoto. Sababtay u dhaheen magaran? Waxay u dhaheen number one, waxay dhaheen horta waxaa la rabaa in ay dhaqaalaha ay kiciso, dhaqaalaha ay kiciso oo wado. Number two, waxay dhaheen that is the only way oo koroonaha lagula dagaalami karo. Waxaa koroonaha lagula dagaalami karo weeye in lacagtu ay iska socoto. Kaliya ma rabaan dee stimulus check-geedaya, waxay rabaan unemploymentiga sidoo kale inay socoto. Waxay dhaheen haddii unemploymentiga dadka la siiyo, dad badanoo waxaa jira aan shaqaynin, dad badanoo waxaa jira lacagihii shaqada ay ka dhammaadeen, dad badanoo waxaa jiraba ee kambaniga shaqada ka tegay, kambaniyo kale u bedesho, shaqooyin cusub bilaabay. Saas inay unemploymentigi aybase helinba aaba laga yaabaa. Marka familiyo badan oo unemployment ah qaadan baa jira dheh. So waxaa la rabaa madaxweyne Lacagtan unemploymentiga iyo stimulus checka 1400-ka, 1400 inay iska socdaan. Marka waa sugaynaa madaxweynaha. Weli may sheeginin lacagta intay u baahan yihiin, weli may sheeginin lacagta inta ku kacaysa, laakiin waxay u qoreen madaxweynaha. So maybe haddii lacala uu ku raaco ama dad badan ay intay u bagaan ay waxaa la dhihi jiray ay la raacaan ideadooda, fikradooda, who knows? Markii mindhaa stimulus checkan uu dhammaadan waxa soo bixi doona yaa ka warqaba? Marka taas baa maanta yaa naga daaya dheheen ciyaarta, waana run, naga daaya dheheen ciyaarta, dadka ha ku ciyaaranina. Maanta hore nin hebela hebel hebel wax laga sugo house sanad, maanta waxay dheheen ma sugi karaanay dadka, dhaqaaluhuna saas kuma kacaya dheheen. Yacni stimulus check wax badan. Marka waxay soo maxaa la dhihi jiray ay sheegeen in stimulus checkyadii hore la bixiyey markii la wixiyey dhaqaalihii ay sare u kiciyeen, lacagtana dadka ay tahay waxaa isticmaalaya, marka isticmaalaana uu kor u kacayo, fahmaysaa? Saas bay sheegeen. Insha Allah marka waa arkaynaa, waan daba joogaynaa bal meesha ay ku dhammaato. Maantay direen warqadda madaxweyne, asagana wuxuu ku qasban yahay inuu kasoo jawaabo because waa senatoradii ugu cadcadaa. Taas waa mid. Midda kale, yes, stimulus checkgani updatekiisi, stimulus checkgani wuu socdaa. Waxa kaliya un laga shakisay ilaa hadda meel loo sheegi karin waxa waaye $15-kii ee lagu shaqaynayay. Waxaa la yiri hadda Bernie Sanders wuxuu yiri waxaan rabaa inaan daayo, aan fiiriyo inay loo codaynaa in kale oo iskaga dara. Dadna waxay dhaheen, meelana waxay qorayaan, no, by the time tomorrow stimulus checka la horgeeyo sanadka, dead bayba dhahayn. Dead meaning waaba dhinta biilkaas, maadaama uu baarlamaantarigii uu xugmiyey in laga saaro 15-ka ee loo maro labada xisbiba, oo yacni biil gooniya u noqoto, uusan raaci karin, loo isticmaali karinin budget reconciliationkii meaning 50-50-ga ahaa oo only dimuqraadiga. Marka taas bisaa la 50-50 la dhahaa ma ogey inta kale lacagta ilmaha. Sidoo kale waxaan soo ogaaday in lacagta lagu bixin doono, maxaa la dhihi jiray, July ay bilaaban doonto. Sidoo kale maxaa la dhihi jiray, lacagta intii dambe oo yacni January ilaa bishii lixaadna waxaa laga yaabaa tax returnka dambe inuu soo raacdo. Taasna waa fiirinaynaa hadday go'aansadaan oo dhahaan, maxaa la dhihi jiray, waxay raacaysaa, yacni waa loo soo pay gareynaa dadka iyo taxiga labada midi. Laakiin hadda waxaan yara nuxnux nagu soo gaartay in la dhihi doono July markii la bilaabo cunugiiba 300 iyo cunugiiba 250. Yacni waa ilmaha 6 sano iyo wixii ka yar waa 300, 6 sano ilaa 17 sanona waa 250. In July ay bilaabanayso haddii Alla idmo, inta kalena sanadka la isku soo diri doono. Marka laag just xanxan waaya sanadka markii yani 2021 la buuxsanayo in lagu soo raaci doono lacagta intii kaloo kaa dhimaneyd markii sanadka intaas ilaa December la xisaabiyo. Ladaasi waa arki doonaa beeshay koley way soo baxaysaa in laispay gareynayo from January ilaa bishii lixaad iyo in tax returnka dambe laisku soo raacin doono, because lacag badana qof ka maqnaanaysa markii saas loo xisaabiyo ilmaha qofka ilmo badan haysta. Waana calaa cunug kasta, ha ku wareerin, ma lagu dhahayo ilmaha laisku kaasoo waxayna. Xala su-aal laysoo weydiinaya waxaa ka mid ahayd, Faatuushay, lacagta la bixinaayo oo 1400 yaani familka ma laiskugu soo jejebinaya camal oo kale? No, layskuma soo jejebinayo. Waxaa la sameynayaa calaa qof baa lagu xisaabinaya, calaa qof social security leh, incomekii la sheegay oo lacagtii aan ka kormarinin, 1400-iisa waa banaanka. Marka hawshu aad bay u dhanaan u noqonaysaa brito haddii Ilaahayd macnaa in la soo socodsiinayo marka loo fariisto. Tomorrow ay bilaabanaysaa wada hadalkii ayaa laga doodaya stimulus checka by tomorrow. Isla tomorrow war ka soo baxaa lama dhihi karo because 10 saacadood bay u baahan yihiin, 10 hour bay qaadanaysaa inta laga debate garaynayo oo laga hadlayo. Sidoo kale maxaa la dhihi jiray, waxaad ogaataa representativeka aqalka hoose, aqalka sare, madaxweynaha, all dimuqraadi waa hal xisbi. Marka dee hal xisbi maadaama hal gacan ay yihiin, so I think stimulus checka berri ya waan marsan karnaa haddii Ilaahay waa mari doonaa insha Allah. Marka waa arkaynaa, Faatuush Family ayna soo socodsiinaysa wixii ka soo baxa tomorrow, wixii la isku qabsado, wixii la iskaga daba dhego. Laakiin niyaddu way fiican tahay. Stimulus checka haddii $15-ka Doo aana rabin in laga reebo, dad badanna aysan rabin in laga reebo $15-ka. Waxaa la yidhi haddii packagekan lagu pass gareyn waayo oo packagekan uu raaci waayo, mar kale oo loo pass gareynaya ma jirto. Dadka saas iskaga daba dhigeen. Marka that's why ay rabaan this bill inay ku daraan, because waa yacni because of ya waa taqaana dee budget reconciliation, because hal xisbi baa Dimuqraadi baa raba inay wada marsadaan. So marka waxay dhahay haddii hadda gudbi weyso, chanceka aad buu u yaryahay in dambe wage increase la sameeyo, dowladdu ay sameyso. Stateyana way jiraan oo already 15-kan hadda ay dhahayaan ka badan lagu shaqeeyo, minimum wagekooda uu wasa intaa mar hore dhaafay, sida New Jersey I think inaa maqlay. Stateyo badanaa jira oo minimum wagekooda 15 uu yahaba. Marka insha Allah la soco Faatuush Family, isha ku hay wixii news ah oo kasoo cusboonaada stimulus check. Inta baad u imaanaysaa, koobkaaga qaxwaha soo qaada iyo shax iyo cabitaan iyo casiirba intaa cabtiba, just Faatuush Family un daaro. Hadha waad iska seexanaysaa. Waxaa waaye waxaad leedahay, "Yeah, I have all the news of stimulus check." Haddii Ilaahay idmo, saxaabtayda aad baad u mahadsantihiin sida ii daawatiin, sida ii taageertiin, subscribe-ta, share-ta, like-ga. Waxaan ku iri mardhow mardhow, haddii Ilaahay idmo, 9K baan hadda hit garaynaynaa tonight insha Allah, sidaan rajaynayno. 10K-dana hadda wiigga dambe waa inaan gagagac kasoo tuurnaa. Waxa kaliya uga soo tuuri karna waa adigoo asxaabtaada kugu xiran la share garaysa iyo cid kasta oo taqaanid iyo meel kasta taqaanid ku share garaysa Faatuush Family. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.